الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وهو ظرف علة وعدد، ومنه شرط غاية تعتمد، والحصر والصفة مثل ما علم من غنم صامت وصائم الغنم، معلوفة الغنم أو ما يعلف، الخلف في النفي لأي يصرف، أضعافها اللقب وهو ما أبي من دونه نظم الكلام العربي، أعلاه لا يرشد إلا العلماء، فما لمنطوق بضعف انتمى. فالشرط فالوصف الذي يناسب، فمطلق الوصف له يقارب، فعدد ثم تقديم يلي، وهو حجة على النهج الجلي. وهو مفهوم المخالفه ظرف، مفهوم ظرف، ظرف مفهومkii weeye، وعلة ومفهوم علة، cilo mafhuumkeeda weeye، وعدد ومفهوم عدد، cadad mafhuumkii weeye. Wa minhu waxaa ka mid ee shardun, mafhuumu shardin ayaa ka mid ah, wa gaayatun ayaa ka mid ee gaayada oo tuctamadu la cuskanayo, waalxasru xasri ayaa ka mida, iyo wasifatu sifa, mithlu maa culima kii laga ogaaday weeye, min khanamin saamat wasaa'imi alghanam, macluufatu alghanami, hanamkii la calfinayey, ow maa waxa yuclafu la calfinayo. Alkhulfu khilaaf xaasilun wuxuu ku sugan yahay fi nafyi, nafyiga dhexdiisa, liayin keebaa yusrafu loo iili. Waxaan ku soo jirnay mafhuumulmukhaalafa. Halkani wuxuu ka hadlayaa mafhuumulmukhaalafaha waxyaabaha yeelanayo. Maxaa mafhuumulmukhaalafa yeelan karaa? Waxaa yeelan karaa daraf, oo naskii ayaa daraf ku hadlay ama shaarici baa daraf ku hadlay. Wuxuu keenayaa xukumka darafka inuu khaas ku yahay. Darafka makaani ha noqdo ama zamaani ha noqdo. Sideedaba daraf naxwiyiinta waxay u yaqaanaan ismu zamaan ama ismulmakaan oo darafnimo ku nasbisan yay daraf u yaqaanaan. Ismu zamaanka ama ismulmakaanka hadduusan darafnimo ku nasbisnayn daraf ma yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan ismulmakaan ama ismu zamaan bay yidhaahdaan, laakiin daraf ma yidhaahdaan. Daraf waa markuu nasbisan yahay, isla markaana darafnimo ku nasbisan yahay oo mafcuulu bihi iyo waxyaabo kale uusan ku nasbisnayn. Laakiin waa istilaaxaas naxwiyiin weeye. Musanifka iyo usuuliyiintu asagu ismu zamaan iyo ismulmakaan oo dhan daraf bay iska dhahayaan, walow majruur ha noqdo, mudaafu ilayhi ha wuxuu doona ha noqdo. Waa yahay darafna hadda idlaaqaasu u jeedaa. Darafka darfu zamaan haddii uu yahay, alxaju ashhuru macluumaatun ayaa ka mid ah. Alxaju ashhurulxaji, xajka bilihiisa, ashhurun bila weeye, macluumaatun ee la yaqaano. Ashhurun macluumaatun, ashhur waa darf ayay ku wadaan iyagu, waa darfu zamaan. Mafhuumulmukhaalafihiisina wuxuu noqonayaa bilahaas bila aan ahayn xaj inuusan jirin oo xaj aan la niyoon karin. Darfulmakaan haddii uu yahay ayaa la mid ah, oo muxuu ahaa? Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, masaajidka idinkoo ku ictikaafsan mubaashiraha samaynina. Ictikaafka inuu khaas ku yahay masaajidda ee meel aan masaajid ahayn aan lagu ictikaafi karin ayaa mafhuumulmukhaalifihiisa uu noqonayaa. Wa huwa darfun. Ciladii ayaa ka mid ah. Waxaa tidhi acdi zaydan lifaqrihi, Zayd wax sii, lifaqrihi faqiirtinimadiisa darteeda wax u sii. Lifaqrihi mafhuumulmukhaalafaha wuxuu noqonay Zayd hadduusan faqiir ahayn inaan waxba la siinaynin. Oo mafhuumulmukhaalafa waxyaabaha yeelanaya waxaa ka mid ah cilada, waxaa ka mid ah shardiga. Muxuu ahaa jumlada shardiyada noqota? Dee shardiga mafhuum mukhaalafuu yeelanayaayo, shardigaa wixii lagu xiray khilaafkiisa ayuu yeelanay, sida fa anfiquu calayhina aayaddii ahayd, wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina. Islaamaha haddii ay uur leeyihiin, islaamihii la furay nafaqaha la siiyo. Wain kunna ulaati xamlin, shardigaasi mafhuumulmukhaalafihiisa wuxuu noqonayaa haddayan uur lahayn inayan nafaqa lahayn. Waa yahay. Waxaa ka mid ah gaayada, xataa iyo wixii lamida lagu qaayeeyo, xataa tankixa zawjan hayrahu, yani islaantii la furay saddexda lagu furay ninkii inuusan ku noqon karin, xataa tankixa zawjan, ilaa ay ka guursato nin hayrahu kii aan ahayn. Mafhuumulmukhaalafaha wuxuu noqoni Nin kale haddii ay guursato inuu guursan karo xalaal ay u tahay, mafhuum mukhaalafihii wey. Waa yahay haayadii. Waxaa ka mid ah mafhuum mukhaalafaha xasriga. Laa ilaaha ila allahu ama inama alcaalimu zaydun, Zayd cidaan ahayn inuusan caalim ahayn ayaa mafhuumulmukhaalafa noqoni. Laa ilaaha ila allaahu, alle cidaan ahayn inuusan inayan cibaado lahayn oo cibaado xaq ayan u lahayn ayaa mafhuumulmukhaalafa noqoni. Waa yahay. Waxaa ka mid ah sifada, xaalada iyo nactiga iyo waxoo dhan sifa laisku yidhaahdaa. Baabkan marka la joogo sifada ayaa ka mid ah. Waa yahay, sifadii musanifkaa miaaliyey. Sifadaasi markaa naxwiyiintu sifo waxay u yaqaanaan nactiga. Nactiga iyo mancuudkana laazim waa inuu mancuudka horeeya, nactiga dambeeyo. Laakiin sifo usuuliyiinta waxay u yaqaanaan ismi kasta oo tusiyo macno ku sugan mawsuufka. Macnahaas mawsuufka ku sugan ismiga tusinaya ha horeeyo, ha dambeeyo, dhexda ha ku jiro, farqi male ayagu. Xaala ha ahaado, nacti ha noqdo, farqi uma leh. Wuu miaaliye, wuxuu ku miaaliyey macluufatu lghanami ama ma waxaan u jeedaa alghanamu saa'imatu ama saa'imatu lghanami mid la yidhahdo waa isku mid. Alghanamu tajibu zakaatu fi lghanami saa'ima la yidhi. Tajibu zakaatu, zakada waxay ka waajibtaa, fi lghanami arigii asaa'imati foofayey, ama tajibu zakaatu fi saa'imati alghanami, ariga foofayey zaka ka waajibi. Waayahay, saa'imadaas sifa soo maahan. Mafhuum mukhaalafaha wuxuu noqonayaa hayru saa'ima, macluufada tii la calfinayey zake inayan ka waajibaynin. Markaasu wuxuu raaciyey musanifka, waxaa khilaaf ka joogaa fii saa'imati alghanami zakaatun marka la yidhaahdo, fii saa'imati alghanami zakaatun, mafhuumulmukhaalafaha waxa uu ku dhacayo ma sifada oo keliya oo qaydka ahaa iyo ama sifada iyo mawsuufku ku wada dhici? Oo fii saa'imati alghanami zakaatun sifada iyo mawsuufku ku wada dhici haddii la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa arigii foofayey zakaa ka waajibi, ariga aan foofaynin zaka kama waajibayso. Waxaa laga hadlaya ari un waay markaa oo qaydkii ahaa sifada ee saa'imada ahayd iyo muqayadkii la qeydaye ariga ahaa labadaasu ku wada dhacaya mafhuumulmukhaalafaha, oo wuxuu noqonayaa ariga aan foofaynin ee la calfinayo zaka kama waajibayso. Qaarna waxay leeyihiin qaydka mafhuumulmukhaalafaha wuxuu ku dhici qaydka oo keli ah oo sifada keli ayuu ku dhici. Oo fii saa'imati alghanami zakaatun marka la yidhaahdo, hanamka ka saar, saa'imada yuu mafhuumulmukhaalafaha ku dhiciyo wixii aan foofaynin. Waxa aan foofaynin ari ha noqdo, lo ha noqdo, geel ha noqdo, farqi ma leh, zaka kama waajibayso. Macnaha sidaa ayuu noqon, intaasuu u jeedaa. Wa huwa mafhuumulmukhaalafihi darfun mafhuumu darfin, daraf mafhuumkiisi weeye. Wa cilatun wa mafhuumu cilatin, cilo mafhuumkeedii wey. Wa cadadun wa mafhuumu cadadin, cadad mafhuumkii weeye. Wa minhu waxaa ka mid ah shardun mafhuumu shardin ayaa ka mid ah. Wa gaayatun wa mafhuumu gaayatin, gaaye mafhuumkeedaa ka mid ah, gaayada oo tuctamadu la cuskanayo. Tuctamadu waa iska tamaamulbeyt. Waalxasru wa mafhuumulxasri ayaa ka mid ah. Wasifatu wa mafhuumu sifati, sifada mafhuumkeeda ayaa ka mid ah. Mithlu maa kii ayuu oo kale weeye culima la ogaaday min khanamin ari, ariga oo saamad fooftay, iyo wasaa'imil khanami, ariga tiisi foofaysa. Macluufatulkhanami markaa xaguu ku dhacayaa? Muxuu ahaa mafhuum mukhaalafa? Ma qaydka keliyuu ku dhici ama qaydka iyo muqayadka? Macluufatulghanami oo qaydka iyo muqayadkii labadaba lagu rido mafhuumulmukhaalafihi, oo macluufo iyo hanam buu ku wada dhici. Macluufatulghanami ariga kii la calfinayey, ow maa waxa yuclafu ama la calfiyo, wuxuu doonaa ha noqdo waxa la calfinayo, oo qaydka keli ayuu mafhuum mukhaalafihi markaa ku dhacaya. Alkhulfu khilaaf fi nafyi, nafyiga ayuu ku sugnaaday kan la anfinayo. Liayin keebaa yusrafu loo eleexini. Adcafuha allaqabu wahuwa maa ubi min duunihi nadmulkalaami alcaarabi. Adcafuhaa mafhuum mukhaalafaha kan ugu tabarta daran allaqabu laqab weeye. Wahuwa laqab waxaa la yidhaahdaa maa kii ubiya la diiday nadmulkalaami hadal tixi alcarabiyi ee carabi ah min duunihi la'aantii uu taxmo. Mafhuumulmukhaalafa waxaa ugu daciifsan Ictibaar ahaan iyo fiira ahaan mafhuumulaqab waxa ay yidhaahdaan. Laqab naxwada haddaan joognay waxaan u naqaanay qeyb calamka ka mid ah, soo ma ahayn? Maanta laqab wuxuu u jeedaa ismiga jaamidka ah, calam ha noqdo ama nakira ha noqdo, farqi ma leh, ismi jaamid ayuu u jeedaa. Ismiga jaamidka ah mafhuum ma leeyahay tolow? Sida raajixa mafhuum ma laha. Waa yahay, hadduusan mafhuum lahayn maxaa kalaamka loogu daraa? Heela'aantiisa kalaam carabi maba nadmismi karo, maba suuroobi karo. Ismi waa inuu ku jiraa, laazim wey kalaamku. Miaal haddaan idhaahdo zaydun qaa'imun, Zayd wuu istaagay. Zaydun ma keenayso hayru zaydin inuusan istaagin, lagama fahmi maayo oo mafhuumulmukhaalafa ma leh. Bal mafhuumulmukhaalafaha ismiga jaamidka ictibaarinta la ictibaariyaa waxaa laga yaabaa fii bacdi alaxyaan kufri inay noqoto iyo gaalnimo. Muxamedun rasuulullaahi, Maxamed rasuul alla wey. Hee, Maxamed cidaan ahayn rasuul ma aha haddii la yidhaahdo ka warran, waa kufri iyo gaalnimo, soo ma ahan? Marka mafhuumulmukhaalafaha ictibaarkiisa ugu daciifsan sidaa ayuu u jeedaa. Adcafuhaa kan ugu tabarta daran allaqabu, ismigii jaamidka ahaa weeye ee mafhuumulaqab. Wa huwa laqab waxaa la yidhaahdaa maa kii ubiya la diiday nadmulkalaami, kalaam inuu taxmo, kalaamkii alcarabiyi ee carabiga ahaa inuu taxmo, min duunihi la'aantiisa inuu taxmo. Aclaahu laa yurshidu ila alculamaa. Aclaahu kan ugu sarreeyaa, mafhuumulmukhaalafa kan ugu sarreeyaa, laa yurshidu ila alculamaa wey. Famaa shay ayaa ku xiga inta maa u nisbo sheegtay limanduuqin, manduuq u nisbo sheegtay, bidacfin daciifnimo ugu nisbo sheegtay. Fashartu shardi ayaa ku xiga, falwasfu ayaa ku xiga, alladii wasfiga oo yunaasibu munaasiba, fa mutlaqulwasfi ayaa ku xiga, mutlaqa oo yuqaaribu u dhowaanaya lahu munaasibka u dhowaanayo. Facadadun ayaa ku xiga, uma taqdiimun ayaa ku xiga, taqdiimna yelii waa ku xiga. Wa huwa xujatun weeye cala anahji, wadda dusheeda ayuu xujo ku yahay, aljaliya ee muuqata. Yacni wuxuu leeyahay mafhuumulmukhaalafaha waxaa ugu daciifsan ismiga jaamidkaa mafhuumulmukhaalafuu leeyahay in la yidhaahdo, kaasaa ugu daciifsan. Garanay yaa ugu xoog badan? Waxa ugu xoog badan xasri oo nafyi iyo ihbaat lagu xasriyo. Laa yurshidu ila alculamaa wuxuu u jeedaa nafyi iyo ihbaat, oo maa qaama ilaa zaydun oo kale ama laa ilaaha ila allahu oo kale. Ictibaar mafhuumulmukhaalafihiisa ayaa ugu xoog badan in la ictibaariyo. Oo laa ilaaha ila allaahu sideedaba waxaa la isku khilaafsan yahay, laa ilaaha ila allaahu maxaa manduuqa maxaana mafhuum ah? Ma nafyigaa manduuq ah oo ihbaatkaa mafhuum ah, mise ihbaatkaa manduuq ah, mise nafyigaa mafhuum ah, mise labadu waa manduuq? Aqwaal saddexoo laisugu khilaafsan yahay weeye. Qole waxay leeyihiin usuuliyiinta, waxay leeyihiin usuuliyiinta inuu ahayd aan umaleyn, waxay leeyihiin waxaa manduuqa nafyiga, laa ilaahada manduuq ah waa yahay, cibaadada in ilaah lagu khasisayana mafhuum weeye. Waa yahay. Bayaaniyiintiina waxay leeyihiin iyo naxwiyiinta iyo ihbaatka mantuuq ah ila allaahu, nafyigana waa mafhuum. Musanifkana wuxuu leeyahay iyo muxuu ahaa shaarixa iyo Maxamed Amiin Shanqiidi Nasrulwuruudka iyo waxay leeyahay labada waa mantuuq, nafyigiina waa mantuuq, ihbaatkiina waa mantuuq. Qolkaasaadna moodaa inuu xoog badan yahay. Haddii waa mafhuum la yidhahdo, mafhuumulmukhaalafuu leeyahay oo laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu alla mooye, mafhuumulmukhaalafaysi muxuu noqonayaa? Cid aan ilaah ahayn cibaado inayan gar u lahayn, xaqna u lahayn. Haddaba haddii la yidhaahdo manduuq weeye, mafhuum weeye, cid aan alla ahayn cibaado inayan xaq u lahayn mafhuumulmukhaalafo weeyaano, cibaadadii alla loo sugay ayay mafhuumulmukhaalafa ku tahay haddii la yidhaahdo, kaasaa ugu xoog badan. Waxaa ku xiga, waxaa jira mafhuumulmukhaalafa la isku waafaqsan yahay, waa mafhuum iyo waa mantuuq. Sida inamaa wixii lagu xasriyo, inamaa zaydun qaa'imun haddii aad tiro, Baaqilaani wuxuu leeyahay waa mantuuq. Waxaa la mid ah haayada oo muxuu ahaa mithaalkii hadda aan mithaalinayna, xataa tankixa zawjan hayrahu, Baaqilaani wuxuu leeyahay waa mantuuq. Jumhuurna waxay leeyihiin mantuuq ma ahe, mafhuumun mukhaalafuu noqonaya. Qaybtaa la isku khilaafsan yahay ayaa ku xiga.
Qaabkaasay u kala horreeyaan, sidaasuu rabaa inuu u sheego. Aclaahu kan ugu sarreeyaa laa yurshidu ila alculamaa, yani miithaalku keenay waa nafyi iyo ihbaat lagu xasriyo. Laa yurshidu hanuunin maayo ila alculamaau, culama unbaa u hanuunin karta. Famaa shay ayaa ku xiga intamaa u nisbo sheegtay limanduuqin, manduuq u nisbo sheegtay, bidacfin maca dacfin, daciifnimo maceeda manduuq u nisbo sheegtayo, waa ciladii iyo inamaa in lagu waxaa ujeedaa waa gaayadii iyo inamaa in lagu xasriyo. Fashartu shardigaa ku xiga. Falwasfu wasfi ayaa ku xiga, aladii wasfiga oo yunaasibu munaasiba, wasfi cilada loogu xira la garanayo oo macluufatulghanamadii oo kale weeyaano. Alghanamu saa'imatu zakaatun, ariga foofay foof maxaa loogu xiray? Haninimuu tusayaa. Ariga mar hadduu foofo dee takliif kuguma hayo, muxuu ahaa, culays kuguma hayo. Mar hadduu culays kugu hayno, isagoo soo foofo bannaanka soo daaqo, dee hani baa tahay, inaad wax bixiso munaasib bay tahay, waa la garanaya ciladaasi. Waa yahay. Fa mutlaqul wasfi, wasfi la idlaaqay ayaa ka mid ah, yaa ku xiga. Fa mutlaqul wasfi, wasfi la idlaaqay ayaa ku xiga, mutlaqaasoo yuqaaribu u dhow lahu munaasibka u dhow. Yacnii wasfi munaasabadiisa aan la garanaynin laakiin xukumka lagu xiray. Wuxuu ku miithaalinayaa shaarixu hadduu yidhaahdo shaarica alghanamulbiidu fi lghanami albiidi zakaatun, arigii cadaa fi lghanami alxumri zakaatun, arigii cadcadaa zakaa ka waajibi. Hee, cadcadaadan maxaa loogu xiray? Cilada la garan maayo, ilaa caddidani macno gaar ahaaneedoo ay wadato oo zakada inay waajibto keenaya oo la garanayaa ma jiro. Maca daalika marba shaarica haddii uu ku xiray mafhuumulmukhaalafuu leeyahayo, kii aan cadcadayn zaka ka waajibi maysa yay noqoni macnihii. Yani miaal la iska keenaya weeye macnihii. Facadadun cadad ayaa ku xiga tirada, waa yahay. Uma taqdiimun horumarin ayaa taqdiimna yeli wuu ku xigaa. Iyaaka nacbudu oo kale, iyaaka horumarinta mafcuulka la hormariyo lagu xasriyey, dee asna waa ku xigaayo mafhuum mukhaalafuu leeyahay, laakiin kuwa horaa ka xoog badan oo iyaaka nacbudu adiga cidaan ahayn caabudi mayno weeye mafhuum mukhaalafihi. Wa huwa mafhuumulmukhaalafaha xujatun xujo weeye, cala nahji wadda dusheeda ayuu xujo ku yahay aljali ee muuqata. Mafhuumulmukhaalafa sidiisaba xujo ma yahay? Xanafiyadaa diidan oo xanafiyadu waxay leeyihin mafhuumulmukhaalafa xujo ma aha, laakiin sida raajixee jumhuur ay wadato mafhuumulmukhaalafa xujo weeye. Wahuwa xujatun weeye cala nahji wadda dusheeda ayuu xujo ku yahay aljali ee muuqata. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.